Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Caydiid Suleymaan Xaashi, oo ay weheliyaan xubno ka socday Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Jubbaland, ayaa maanta sameeyey kormeer la xiriira mashruucii yareynta dhuxusha iyo isticmaalka tamarta kale oo in muddo ahba socday. Kormeerka wasiirka iyo xubnaha kale ee wasaaradda ka tirsan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda UNDP oo dhowaan guud ahaan wasaaradaha Jubbaland u sameyn doonto mashruuc solar system si looga maarmo isticmaalka korontada caadiga ah. Markii hore mas-uuliyiintan oo uu wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Jubbaland horkacayay waxay kormeer ku tageen xarunta KTI oo lagu farsameeyey burjikooyinka raashinka lagu karsado, halka markii dambena ay tageen xarunta shirkadda Kismaayo Gas oo maalmahan bulshada ay si weyn uga cabanayeen kadib markii uu gaaska qaali noqday, balse ay maamulka sheegeen in caqabadaha ay ka taagan tahay gaadiidka gaaska keeni jiray oo yaraaday iyo arrimo kale. Caydiid Sulaymaan Xaashi, wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Dowlad Goboleedka Jubbaland, ayaa markii uu kormeerka soo ilaaday sharaxay waxyaabaha uu maanta kormeerkooda daarnaa, sida bulshada magaalada Kismaayo ula qabsadeen isticmaalka tamarta wax lagu karsado, taas oo sahashay in aanan la isticmaalin dhuxusha.
Waxaan ku jirnay kormeer maanta aan rabnay inaanu wax ka ogaano hawshii yaraynta dhuxusha iyo isticmaalka tamarta kale ee wax lagu karsado. Sidaad ka warqabtaan, in muddo ah haddeerto reer Kismaayo waxay u badnaayeen inay tamartii gaaska isticmaalkeedu bato, dhuxushuna yaraato. Taana waxaa ku nabadgalay oo ku badbaaday deegaanka oo dhirtii la goynayay baa nabadgelyo ku heshay. Laakiin hadda maanta waxaa jira inuu gaaskii qaaliyoobay, dhibaataduna tahay gaadiidkii soo qaadi jiray gaaska ee ka keeni jiray waddamada Carabta oo ama ha yaraaday oo halka ku yaraaday ama qaarkood diideenba inay gaaska soo qaadaan. Marka waxaa ka jira Soomaaliya oo dhan, ama aan dhaho waddamadan hadda deriska iyo Carabtaba, gaaskii kor buu u kacay. Waxaana dhibaatada ugu badan hadda ay noo sheegeen kamberiga iyo markii aan wareysanay qolooyinkii hawshan ka shaqeynaya ee ganacsatada ahaa, gaadiidka Kismaayo inay marxalad gaara oo Soomaaliya ka duwan qabto, taasoo ah in freightka wa containerkaas lagu soo qaado gaaska uu midka Muqdisho imanaya aada uga sarreeyo ka Kismaayo imanaya. Meeshuu awal 4000 ku iman jiray, waxay kambanigu sheegeen inuu 14,000 Kismaayo ku imanayo hadda. Dhibaatada kale ee jirtaana ay tahay waxa uu halka usoo qaadi karaana wax kooban inay yihiin, wakti dheerna ay ku qaadato in intaa Carabta laga soo qaado inay ayaan markiiba iman karin, hawshii halkan iman karin. Marka kambanigu dadaal bay ku jiraan si kasta oo ay wax ku keeni karaan. Annaguna waxaan ku dhiirigelinaynaa sidii wax loo samayn karaba in wax loo sameeyo. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in maamulkuna taageero ka geysto si deegaanka loo ilaaliyo oo waxyaabo badan laga fududeeyo kambanigan oo ay cashuurahoo kale ka mid yihiin. Dadkana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay tamarta isticmaalaan oo sidii dhuxusha looga maarmi lahaa qof waliba uu ku fekero.
Magaalada Kismaayo maalmahan waxaa laga dareemayay in uu gaaska aada u qaaliyoobay, islamarkaana halkii haan ee gaaska ay maraysay lacag dhan $32, halka markii hore uu marayay $26. Ha yeeshee maamulka shirkadda Kismaayo Gaas ay sheegeen in ay soo wajaheen caqabado dhowra, balse si dhow lagu xalinayo, wax walbana ay caadi kusoo laabanayaan. Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.